In tartankayaga ugu soo horeeya degmooyinka, haddii Alla idmo, ay ciyaari doonaan, idinkuna Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Gaalkacyoba in ay insha Allah ay ciyaari doonaan. Waayo waddadaa idinkaa jeexay, gobolkii Sanaag baad ku darteen, Togdheer baad ku darteen, Sool baad ku darteen. Marka annagana inaanu derisnimada ilaalino, xeerka kubadda cagta ilaalino, walaalnimada ilaalino, ehelnimada ilaalino, intaasoo dhan aad idinku ilaalin weydeen, sabab aanu annagu u ilaalino meesha maba taallo. Marka tartanka ugu horeeya waddada aad inoo jeexdeen baa inoo ballana haddii Alla idmo, annaguna waddadaasaanu jeexi doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiis ah, bishii shanaad 6deedii, waxaan ku sugannahay xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee Waqooyi Bari iyo xafiiska wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan aan kusoo gudbino warbixin kooban, warbixintaasoo laba qodob ah. Qodobka koowaad waa tartanka ka socda Boosaaso oo xidhiirka kubadda cagta Puntland uu daadihinayo. Run ahaantii waxaa noo cuntami weyday ama wax laga xumaado ah oo aan waxyaabaha dad bini aadana aysan ku kici karin, oo runtii ilaa haddeer ummaddu ay ka yaaban tahay, Soomaaliyeed iyo ta Waqooyi Bari meel kastay joogaanba, in shalay oo bishu ahayd bishii shanaad 6deedii, maalin Arbaca, garoonka Boosaaso shalay lagu ciyaarsiiyey dhalinyaro laga soo ururiyey xeryaha barakacayaasha ee Boosaaso, lagu sheegay magacii Buuhoodle ee qiimaha iyo qaayaha lahaa. Runtii arrintaas maaha markii koowaad, waa markii labaad wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xidhiidhku ay ku gafaan jiritaanka iyo dowladnimada Waqooyi Bari, oo ah markii labaad ay hawshaas sameeyaan. Run ahaantii dadku waa dad ehela, waa dad walaalaa, waa dad deris ah. Run ahaantii waa arrintaas waanu aad baanu uga xunnahay, waxaana ay noqonaysaa waddada xidhiirka kubadda cagta Puntland uu jeexay inaan annaguna jeexno, aan idinla qaadano, aanu diyaar u nahay in tartankayaga ugu soo horeeya degmooyinka, haddii Alla idmo, ay ciyaari doonaan, idinkuna Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Gaalkacyoba in ay insha Allah ay ciyaari doonaan, weliba aanu ku dari doonno haddii Alla idmo. Waayo waddadaa idinkaa jeexay, gobolkii Sanaag baad ku darteen, Togdheer baad ku darteen, Sool baad ku darteen. Marka annagana inaanu derisnimada ilaalino, xeerka kubadda cagta ilaalino, walaalnimada ilaalino, ehelnimada ilaalino, intaasoo dhan aad idinku ilaalin weydeen, sabab aanu annagu u ilaalino meesha maba taallo. Marka tartanka ugu horeeya waddada aad inoo jeexdeen baa inoo ballana haddii Alla idmo, annaguna waddadaasaanu jeexi doonaa. Waxaan aada isku weydiinayaa, haddii la garan waayey xeerka kubadda cagta in la ilaaliyo, waxaad garan weydeen ehelnimadii inaad ilaalisaan, derisnimadii inaad ilaalisaan, walaalnimadii inaad ilaalisaan. Intaasoo dhan haddaad garan weydeen oo xidhiirkii wasaaradda garan waayey, macallimiinta kubadda cagtu arrintaa mayay Puntland ma garan waayeen? Intaasoo ehelnima macallimiinta hadday garan waayeen, ciyaartooydii ma garan waayeen? Marka intaas aad garan weydeen jawaabteeda idinkaa laydinka sugayaa. Tartanka ugu soo horeeyana haddii Alla idmo, waddadaa aad noo jeexdeen baanu idinla qaadanay, annaguna dee waxaanu dhowranno iyo waxaanu xeerinaynaa ma jiri doonto haddii Alla idmo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye aan u diraya waa qurba joogta, qurba joogta deegaanka intooda is abaabushay hadda abaabulka wadda aad bay u mahadsantahay. Inta kale uu horeeyo Cabdi Bile Cabdi oo run ahaantii horay isna uga qayb qaatay xilligii dagaalada laga soo baxay dayactirkii hore ee garoonka. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Waqooyi Bari. Sinaba looma aqbali karo, macquul maaha, waa cawro, wax caqliga geli kara maaha maamul dhan oo garoonkiisa caasimaddu uusan diyaarsanayn. Insha Allah guddi baa la samayn doonaa, wasaaradda ay samayn doontaa, guddidaasaana ka qayb qaadan doonta dhismaha qaadhaan reemista garoonka kubadda cagta. Qurba joogta waxaan u sheegayaa inay diyaar u ahaadaan dhismaha garoonka haddii Alla idmo. Qodobka ugu dambeeya kusoo xidhaya waxaa weeye, jiilka hadda u jira Waqooyi Bari kubadda cagta waa jiilkii ugu fiicnaa. Waxaan rajaynayaa dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay u heli doonaan garoon cagaaran oo cagaarkiisii hore lagu soo celiyo oo ay ku helaan tartamo joogtaa oo qurux badan.